بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socota Awdal iyo arrimo aan ka hadli jiray oo hore oo joornaallo Israa'iil ka soo baxaa ay qoreen oo ku saabsan labada gobol oo dariska ah, Puntland iyo Somaliland. Kelmadaan ka oranaya, laakiin intaanan gelin waxaan dhowr kelmadood iyadana ka oranayaa Minnesota. Minnesota gabar baa la xiray, 24 saacadood la haystay, ku dhalatay America oo citizen ah. Waa la qaawiyey, sexual assault baa lagu sameeyey. Ardayda iskuullada waa la bully garaynayaa, garbage baa loogu yeerayaa, waa la caayayaa. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey ayaa edabdaradaas hormuud ka ah. Doraad waxaa hadlay Miller oo u ah madaxweynaha la taliye xagga immigrationka. Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan 75%, 75% cayr bay qaataan buu yidhi. Waxaasoo dhan waa dunuub laga galay dadka Soomaalida ah. Number one, ha la qoro, ha la document gareey. Number two, waa ku celinayaa mar kale, reer Minnesota, haddii aydinaan idinku qabsan shirkado iyo hay-ado, firms waaweyn oo aad lacag aada u badan ku hire garaysaan oo idnaan dacweyn dowladda, ma garanaysa, hadda idinkaa is yaqaan, waa laydinku wadayaa, waa laydinku wadayaa, dhulkaana laydinla jaraya. Gabadha la qaawiyey, gabar baa ka horreysay markii la xiriyay xijaabka laga bixiyey Michigan, la yiraahdo waxaa la Helena Bow oo Maraykana oo Muslina, $250,000 bay sheegatay damage ah. Gabadhan haddii 24 hours la hayay, 2 million waa inay sheegataa, waana in la dacweeyaa. Sexual assault iyo qashin baana lagu sameeyey. Nimanka meesha maraya oo ICE-kana criminals baa ka buuxa, wejigay wada qarsanayaan. Markaad idiin yimaadaan duuba, idinkuna wejigiina qarsada. Sawir hadday idinka qaadaan, markiiba waxay helayaan informationkiina, sawirkiina ka helayaan. Marka wejigiina qarsada, duuba, albaabada ha ka furinina haddii aysan wadan warrant. Warrant haddaysan wadan, ha ka furin albaabka. Haddii aad threat dareentid inay soo jebinayaan, askarta ugu wac, 911 wac. Waxaad tidhahdaa tuugaa gurigayga rabta inay soo gasho oo soo jebinaysa albaabkan kula xarbinaya. Waa laydiin imaanaya. Dhallinyarada waxbaratay, way fiicnaan lahayd intaad soo baxdaan oo magacyadiina iyo sheegtaan iyo shaqooyinkiina iyo professionkiina inaad faafisaan. Waxaan kaloo aada u ammaanayaa dhallinyarada liiska qoraysa. Dimuqraadiga dadka ah oo aan idin taageerin oo idin difaacin oo garbage aan idinka difaacin, cod ma siinaysaan midtermka soo socda, hal cod ma siinaysaan. Intaasaan odhanayaa. Hala dadaalo, Ilaahay idin garab galo. Gabadha racistaha ee Wisconsin lacag baa loo ururiyey, 100,000 bay maraysa mar dhowey. Lacagtaas waa in la sue gareeyaa gabadha. Wiilkii iyo gabadhii duubay, good job. Haddana dacweeya, lawyer u taga, lacagtaa confiscate gareeya, dowladdu ha qaadato ama cid kale ha qaadato, sababta waxaa la abaal marinayaa racistaha la abaal marinayaa. Inta qof oo lacagta bixisayna waa dambiilaya, co criminals wey. Marka lacagtaas iyay naagtaasi calfan ha loo qoonsado, legal fees ha noqoto. Soomaaliduna markii lawsuit la furo, lacagta loo baahdo, annagoo dhan baa ka qayb qaadanayna. Meelaan joognaba lacag baan ururinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa bixinta lacagtaas. Dhalinyarada hormuud ka noqda. Maamooyin kale, ciyaalkiina meesha ku dhashay isqariya oo dhuunta oo maaragta hadlinina, professionalska ah ka dhaafa. Dhalinyarada wax laga qaadi kara ma leh. Donald Trump meesha ku dhashay, aabihiisna, hooyadiisna waxay ka timi Scotland, awowgiisna German buu ka yimi. Marka kuwaasay la mid yihiin, waxay ka qaadi karaan male, mawjeeda waxay ku samayn karaan male. Si sharcigay waddanka ugu dhasheen, citizen wey. Hormuud ha ka noqdeen, iyagu ha hadleen, iyagu arrinta social media ka socotana. Good job, you defeat them all, maasha Allah. Waxaan ku noqonayaa, hadda ka hor marar badan baa iga maqasheen xilligii Deni uu rabay inuu ku bixiyo Imaaraadka, uu siiyo Xaafuun, iyo ka horba inaan marar badan sheegay Puntland iyo Somaliland labadaba inay qabsatay Imaaraad. Imaaraad maxay ka rabtaa labada gobol?
Maxay dekadaha u haysataa? Maxay siyaasiyiinta Majeerteen iyo Isaaq lacagta saa ugu shubtaa? Sababta ay ula dan leedahay maxay tahay? Marar badan baan idiin sheegay. Israa'iil gacanta wasakhaysan ee shaqada u qabata weeye Imaaraad. Shaytaanul Carab shaqada uu hayo o dhan Israa'iil baa iska leh. Shaqada wasakhdaabay isaga hormariyaan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu qoray shalay oo ah December 7deedii 2025 article uu ku magacaabay "Turkey's Quiet Power Play in the Red Sea Turns Somalia into a Proxy". Wuxuu leeyahay power playga ama awoodda uu qarsanayo oo tartiibta uu ku socdo oo Turkigu uu leeyahay ee uu ka wado Red Sea waa Soomaaliya waxay ka dhigaysaa meel lagu legdamo, kala reeb meel la yidhahda, kala reeb bay ka dhigaysaa. Hadalkaasi marka koowaad waa threat, waxa weeye dagaal baanu Soomaaliya ka ridaynaa oo halkaa dagaal baanu imaanaynaa. Marka labaadna waxay kuu sheegayaan oo ay fasirayaan wararka articleka ku qoran inay iyagu Imaaraad soo howlgashadeen, inay Etoobiya ay partnerkooda koowaad ay tahay, saaxiibkood ay tahay, awoodda ugu badan East African iyadoo ay tahay, saasay leeyihin, ugu awood badan. Waxay sheegayaan inay rabaan meeshaa inay qabsadaan oo aan laga aamusin oon laga sii jeedin, Israa'iil ay qabsato halkaa. Waxaan la yaabay marka waxaad aragteen dhalinyaro social media ku jirta oo Imaaraadka ammaanaya oo ama reer Puntland ama reer Somaliland aad baa u aragtaan. Mar alla markay Imaaraadka ammaanaan, oppositeka waxay caayaan Turki iyo Qatar. Waad aragtaan, mar walba waa aragtaan. Haddee Turki iyo Qatar wadamo muslimiina oo kasoo eed sheegtay oo yiri dhib bay nagu hayaan lama hayo, laakiin Imaaraad muslimiinta oo dhan baa kasoo eed sheegatay. Hadda Sacuudiga ayaa wuxuu samaysanayaa ciidan kusoo daabulaya Yeman, meeshii ay iyaga iyo isla qabsadeen Imaaraadku waa horaa lagu kala baxay oo lagu kala tegey. Ciidan buu soo daabulayaa uu rabo inuu ka qabsado xuduudda ay leeyihiinna. Wuxuu soo dhigay ciidan aada u tiro badan. Imaaraadkiibaa waxaa ka baqaya Sacuudi. Sacuudi baa wuxuu heshiis la saxiixday Qatar. Labadooda waxay isla saxiixeen heshiis difaac oo haddii labadooda wadan mid la weeraro, kan kale inuu u hiiliyo. Waxaa difaac heshiiskaas loo saxiixayaa waa in layska ilaaliyo Imaaraad. Waxa ka baqaya waa kuwe? Waa Qatar iyo Sacuudi. Sacuudi waa saaxiibkoodii koowaad ay wateen Maxamed bin Salmaan. Beri horu ka xiriir furto arkay Yaman markii ay la galeen. Ujeeddadu waxay ahayd Yaman inay dowladdeedii u hiiliyaan oo Xuutiyiinta ka hiiliyaan iyo Shiicada. Markuu arkay ninkaanu su wax u wado iyo inaan lala socon karin buu ka haray. Maxaa yeelay ninkaanu waa dheerti banaanku la taagay, waxna ma qarsado. Joornaalkan marka waxaad aragteen dhalinyaro intaa ammaanaya Imaaraad, caayaya Turki iyo Qatar oo Somaliland iyo u dhashay iyo Puntland. Waxaad kaloo aragteen oon idiin sheegaya joornaalada iyo idaacadaha iyo kuwa hadla ee reer Somaliland waxaa u dheeraada, iyagu maba qarsadaanba, Israa'iil baan rabnaabay la taagan yihiin. Bal nasiib darrada dhacday, dad muslina oo loo sheegaya maalin walba. Journaal hadda Galaydh la yidhahdaa soo qoray, Galaydh TV, oo wuxuu soo qaatay articleka laftigiisu soo qaatay aan hadda ka hadlayo oo Israa'iil Hayom ay qoreen buu soo qaatay. Marka waxaa la wadaa Israa'iil baan nahay, Israa'iil hana taageerto, Israa'iil hana raacdo. Waad arkayseen mid maalin dhaweedaan soo geliyey oo Israa'iil 24 waraysi siinayey oo lahaa, magaranaysaa, Somaliland Chronicles kan qora oo lahaa, magaranaysaa, noo imaada oo annagaa fiicanayna ictiraafa. Waxaad arkaysaan trolls iyo bots tiro badan, dad aan la aqoon waxay yihiin oo yar yar ah oo la sameeyey, pages la sameeyey oo commentiska 24-ka sac ku ammaanaya Israa'iil, caayaya muslimiinta. Xataa Falastiin qadiyadeedii bannaankay la taagnaayeen, Israa'iil baan la jirnaa bay lahayn. Waxaan waa wax laga shaqaynayo, waa wax lacag aada u badan ay Imaaraadku ku bixiyaan iyo Israa'iil. Israa'iil baa sheeganaysa, waxay leedahay nimanka la yidhaha UAE annagay nooga shaqeeyaan meesha, nimanka la yidhaha Ethiopian annagay nooga shaqeeyaan. Maalin dhaweyd marka waxaan sheegay in ciidamo Ethiopiana lagu soo daabulay agagaarka xuduudda oo saddex magaalo oo magaranaysa, Xariirad iyo Geesdiir iyo meel Caliweeci ku beegan, ciidan aada u tiro badan la keenay oo federaal ah. Ma aha ciidankan ka hadlayaa, maaha Liyu Bolis. Liyu Bolis awal buu joogay. Ciidankan waa ciidan federaal ah.
Waxaa ku xigtay ugaaskii Ciise oo intuu soo baxay yiri, "Waxaan iclaamiyey dagaal Ciisow."